Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina lee kusoo dhawaada. Albeyd beytikum walbit beytikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Morning routine laga soo shaqeeyey, waqti iyo qarashba soo galaa maanta inoo wadaa biidnillaahi kariim. Channelka waxaan rajeynayaa inaad kusoo dhawaataan, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tan dhac noogu siisaan. Maxay halkaas nooga bilaawatay? Halkaa maxaa saaka nooga bilowdaa? Ujeedaan haddee Ruumi waa ogtihiin, haddaysan kobashiin dhac ka siinin warkeedu war jira ma ahan. Hawsha guriga lama qabanayo, lagama shaqaynayo, battery low baa leeyahay islaanta, waa wiiyo qaylada adduunka. Dee marka darawal fiican saa u noqdo oon reerka u darawaleeyo, waa inaan alaabtan dhaaca ka siiya. Marka iisoo dhadhawaada ina leeyahay axbaabi wa ahaali wa akhaaribi, dhammaantiinba waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada. Haddee shaqo yaa shaqo diyaar u ah saaka? Markaas xaaladu dhagdhag bay noqonaysaa, reerka si fiican aan u kala wadaya, darawal fiican baa noqonaya. Laakiin haddaan kobashiinka aan cabi waayo, darawal fiican ma noqonayo. Kabacdi waxaan ka bilaabaa hoosha aan ku xijiyaa dharka ayaan ku xijiyaa, wax kale ma qabto. Dharkan soo dejiyaa laano weekend weeyaan. Aniga dharka waxaan dhaqdaa weekendigaan dhaqdaa, maalin kale dhar ma dhaqdo, waayo waxaan rabaa in maaragtay waqtigeygu ii kala haro, waqtigeygu ii kala nastaa rabaa. Sidaa la ajligeed dharka caruurtan soo guray, korbaan tegay, dharkiiaan kasoo qaaday duushka. Maalmaha kale waxa weeyaan howlaha kale iyo danaha kale iyo aan qabsadaa. Maalinta Sabtida iyo Axadan dharkaan dhaqaa, waan laalaabaa. Marka maasha Allah waxaan sameynaa, marka waa kala gurayaa dharkii caddaa, dharkii kalarka lahaa aa kala guraya, waa kala toosinayaa si maaragtay howsha ay iigu fududaato, dharkan hadhowta ays iiga kala bahdilmin, ayse maaragtay dharku ays iiga kala xumaan calashaan. Marka waxaana kala guraya dharkii caruurta, yaa lixdii caruura dharkooda weeyaan. Marka maasha Allah waxaan taaganahay dharkan waa yaryahay tripkan, talo maxaa dhacay? Dhar badan wiigan ma isticmaalin caruurtii aan taaganahay, ma fahanteen? Laano intaan dharka waa ka badnaan jiray, intaan waa ka badnaan jiray, maxaa ku rahda, laakiin wiigan waxaaba taaganahay maasha Allah. Marka waxaa soo xasuustay inaan Isniintii hore dhar dhaqan soo xasuusta. Dhayac, Isniintii soo adiga dhar dhaqay, maxaa kugu dhacay? Marka saa ujeedaan waa soo kala guray dharkii kalarka lahaa ee buluuga, cagaarka, madowga, jaalaha lahaa, waa isku dhaqaa. Marka waxaan sameynayaa warqadda waxaan kusoo dhex ridayaa oo dadka dharka kalarada kala ilaaliso. Hadda kahor waa inila wadaagay, ayaan kusoo dhex ridayaa. Kalarada dharka ayay kala ilaalinaysaa warqadan, shay walbaba kalarkiis ayay kugu haynaysaa. Kana hadda ujeedaana waa carfiso weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Carfisadan carfisooyin kale way ka qaalisan tahay, la-annahu way ka caraf badan tahay, aad ayay u carfaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu khasaalad waxaa iga jaban qaybta lasoo furaya iga jaban, qorigaasaan ku furtaa muddo 5 sanaa. Marka hadda laano albaabka keliya ka jabantahay, xiritaankaa jaban, sida kale waa okay. Markii la xiraayo la furaayo, meeshii lasoo qabanayo gacanta ayaa jabtay. Sidaa la ajligeed marka waxaan sameeyaa qorigaasaan kusoo furtaa. Waxaan kusoo shubtay Finish aan kusoo shubtay oo hal qaanda ah. Waxaan kusoo shubtay saabuunta dharka lagu dhaqo saa'ilka ah aan kusoo shubtay. Kabacdi waa soo dhaqayaa. Waxaan usoo noqonaynaa jikadii aan usoo noqonay. Saa ujeedaan waa hal koob oo soor ah. Halkaa koob oo soorta ah waxaan ku darayaa 2 koob oo bur ah. Iska qiyaasta caadiga, ani reerkayga aan u qiyaaso weeyaan. Adigana qiyaasta markaas wixii reerkaagu ay cunayaan ayaa u qiyaasi kartaa oo maaragta aad u qiyaasaysaa. Waa isku soo dhex walaaqay. Saa ujeedaan hal xabo ukuna gacanta ku haystaa. Waxaa ku darayaa marka xabad ukuna ku darayaa. Waxaan ku darayaa in yar oo maxay ahayd cusbo ah iyo in yaroo waxaan ku darayaa sokor ah. Hal qaando oo saliid cadeeyaan ku daray, saliid macsaraan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, khamiir, hal qaando oo khamiirisaan ku darayaa. Khamiirka maba inana arkinba, subxaan Allah, kaamirada miyaa dintay ma aqaani, laakiin khamiir ayaan ku daray. Waxaan ku qasi doonaa caano, haaf caano ah iyo haaf biyo ah ayaan iskugu darayaa oon ku qasayaa. Waxaan rajeynayaa routine-ka maanta inuu ina cajibiyo. Walaalayaalow, fiidiyoyaasheeda ayaantan ma daawataan iyo ma share garaysaan, ma aqaani waxa inagu dhacay, wax isbedela anigu ma samaynin, saa ku ogeedeen waayo channelka, laakiin ninkaa isbedelay ma garan karaya waxaa isku bedesheen. Marka channelka ii share gareeya oo ii fiirsada oo hore noo wada. 50,000 intayra nooga hartay, 4K baa nooga hartay. 4ta K ininkaana gaarsiin kara biidnillahi kariimna gaarsiiya. Baalkan haddaan markiiba maaragtay wixii aan hore loo wadin ma soconayo. Marka insha Allah inaan gaarsiisanaa rajeynaya. Saa ujeedaan waa kan burkii waa soo qasnay, saasaan usoo qasnay si saa-ilaan kasoo dhignay, qurux miiran. Wax yaroo saliidaan dusha uga shubayaa.
Kabacdina waxaan sameynayaa bacaan ku xiraynaa, kabacdina waa dhigi doonaa inta uu noo soo faxaayo. Qorax baa jirta, qoraxdaasaa marka insha Allah aan la sugi doonaa inta uu noo soo faxaayo oo maaragta uu noo soo dhac noo soo dhahaayo. Maraasaa ku daboolay. Waxaa rabaa in maaragta uu huuraan rabaa, fahanteen? Kabacdi khasaaradii aa usoo noqday dharkii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan, way soo dhaqday dharkii oo dhan, kaali iska aragay ka dhigtay, clean, nadiif, caraf carifisadii kaali iska aragaan ku dhahay. Laano waxaa warqadiina waa taasaa, saasay noqotay warqadii caddeed, kalarkaasi isku bedeshay, laano kalarkii oo dhan ee dhuuqday, wixii kalar dharka ku bixi lahaa oo dhan iyadaa dhuuqaysa. Marka channelka haddii hadda ay soo weydiisaan, channelka wuu ku jiraa, 800 oo video channelka ku jiro. Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelnaqayaa gabdhaha oo channelka dib intay ugu laabtaan fiidiyoyaasheedii hore fiirsada oo ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan boqolaal gabdhood oo Soomaaliya aan caawiyo oo intaa iisoo mahadnaqayo. Jazaakumullah khayra ina leeyahay wajazaa. Marka caawinaadiinaasna maxaan ku idhaahdaa, anigana ajir Ilaaha iga sii, ininkana kuwii maaragtay haddaaba mar wax faa'iidaan, alxamdulilah, waa Ilaahan ku shukriya. Ani hadiiba wax maaragtay wax laga faa'iiday, gabar Soomaaliyeed wax iga faa'iideyso. Waa ujeedaan, birtii aan soo qaato oo aan ku wari, laano xariga waxaan ka baqayaa dharkay caruurtii rarka inay iga daataan, dharka go'oy, birta go'oy, xariga Soomaaligeena, go'oyaasha iyo waxaan ku wartaa iyo maxaan ku rahdaa dharkaygaan ku wartaa. Birtaan ilmaha ugu waraa dhac, isla markii way qalalaysaa, waa soo gurayaa. Marka waxaa sameeya Sabtidan dhaqa, Axadana waa u kala laalaabaa, way kala xareystaan habeenka Axadana. Maasha Allah, burkeena wuu noo soo faxay. Waa bur simple ah, saa ujeedaan, cajiinku waa si simple ah, wuu jilicsan yahay, ma adka. Kabacdi kuuskuus yariisaan soo goosanayna, sida kuuskuuska maaragtay saambuusaha markii la sameynayo kale, inay kuuskuuska uu yaryaryahay samina arag, saasoo kale aan usoo yaryaraynayaa, maasha Allah. Kabacdina waa kanaa, saasaan usoo fidinayaa. YouTube-ka wallahi aniga dadaal iima yara, asxaabta. Waxyaalaha aan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxbay tarayaan ama way ka anfacayaan ayaa inii soo geliyaa, wixii aan madadaalo ka ahayn, laanahu madadaalo wax maaragtay inta Soomaaliya dhan baa madadaalo noqotay. Marka waxyaalaha waxaan isleeyahay adiguna aad ka faa'iideysid, gabdhaha walaalahana kula yoomin ayaan bay garan doonaan waxa u wada inay faa'iido tahay, maaragtay usii daa. Waxaa kaloo xoog usoo codsanaysaan fiidiyoyaasha caruurta, tarbiyadda caruurta mana daawanaysaan. Hadda walaalayaalow, Ilaahay xaqiis ma ahan fiideo dhan oo aan kasoo shaqeeyey oo aan maaragtay intaas busy ku ahaa, oo aan maaragtay fikradiisa intaas busy ku ahaa, intaas wax qoraayay, haddana markii aan keena ina daawanaynin, wallaahi wax maaragtay xaq oo wanaagsan maaha. Burkii waa soo fidiisa, ujeedaanba, waa soo fidfidiyey. Kabacdi sooraan saxan kusoo shubtay, soortiaan dhacdhaca ku siinaya. Waxaan rabaa xoogaa yar in maaragtay hadhowtii markii maaragtay xagga kor laga fiirinayo shabagagax inuu dhaho maaragtay aan rabaa. Xoogaa yaroo sooraan dhac kusoo siiyey. Burkan Marookaankaa samaysta, waa bur aad u macaan, way mufaqaqay dhahaan, Carabtoo dhan way samaystaan, laakiin Marookaanta ayaa xoog ugu badan. Inta badan cuntooyinkan jeclaa anigu waa Marooko iyo Yeman. Labada cunto oon inii soo sameeyo waa Yeman iyo Marooko weeyaan. Waa labada kultuuran aqaano oo maaragtay aan ku dhex ceeshay weeyaan oo aan ogahay. Diyaarada korkeyga maraysa ka raali noqdaya. Saa ujeedaan, burkii waa soo fixina, xoogaa waan sugaynaa 15 daqiiqo intuu noo soo faxaayo. Kabacdi meeshaanan imid, waxaan sameynayaa wixii yaraa oo maaragtay aan rabo inaan dhexda uga guro. Waa chickenka oo maaragtay diyaarsan oo bilaa lafta ah, basal yar xoogaa marka waa soo carfinaysaa, wixii adiga ku yaalaa, Maggi yar kusoo darso, xawaaji ku darso, kabsarta qallalan ku darso, adiga toonta shiidan, waxaa doontay babrikada shiidan, adiga wax alaal waxaa isleedahay carafu u yeelaya ama wuu carfinaya kusoo darsanaysaa. Dhinaca kalena waxaan ka wadaa, waxaan ka sameynayaa burkii aan soo saarsaaraya. Waa ujeedaan, burka dabka waa inay xoog ugu gaabisaa. Markuu faxo oo hal gees ka faxo, waa inaad soo qaadaa oo maaragtay geeska kale aad maaragtay aad gab u siinin. Geeskii dhulka marka hore kuu yaalay waa inaa haddana birta u marisaa. Kabacdi waa inuu saa kugu soo fuuraa, laano dhexdiis waxaan u baahannahay inaan dhexdiisa aan wax gashano ayaan u baahannahay, ma fahanteen? Caruuraha aaday u jecel yihiin ceeshashka noocan oo kale markii loo sameynayo. Ani especially caruurtayda baastada iyo bariiska waxay ka jecel yihiin inaan ceeshkan oo kale u sameeyo. Ceeshkan aad we love ceeshka noocaan aan ku nahay annaga family haddaan nahay. Marka ilmo diidaya inuu jirna umalayn maayo. Xilliyada kuleelaha oo kalena ilmuhu waxay nacaan bariiska iyo baastada, zaa'id ay u nacaan.
Waaba necab yihiinba, ma garan karayo, maaqa inaa ilama tihiin. Saasuu ceeshkani noogu soo baxay. Allahuma baarak, quruxdiis waa ujeedaa. Had mar dhowna dhexdiisa arki doontaan suu noqon doona, arki doontaan. Adiga dooqaaga haddaa rabtid waay weynaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna yariiskaasaa ku wadi kartaa. Sideedoo kale ani yariiskaasaa maaragta ka helay. Marka weekendiga xoogaa maalmaha kale way ka gedisan tahay. Weekendiga maalmaha kale waa laga diyaarsan yahay, ma fahanteen? Marka chickenkii ii diyaarsanaa waa kan. Waxaa marka kusoo shubtay chickenkaygii markaan soo karsada oo soo qalajiyey, cucumber ama maaragtay qajaaraan soo jarjaray iyo yaanyaan soo jarjaray. Waxaan kusoo daray mayonnaise ama French saucekaas halkaas uga jeedaan. Waxaan kaloo kusoo daray, maxaan ku rahdaa, iska mayonnaise kale. Waxaan kaloo kusoo daray sauceka shawaarimada lagu darsado, isagana tooni waxaasaa ku jiro ayaan kusoo darsaday, saa ujeedaan. Kaa kalena waxaa lagu darsadaa inta badan maaragta burgerka iyo bahalkan ay cunaan gaalada, hotdogs miyaa la dhahaa, waxaasay ku darsadaan, laakiin waa xalaal wey kan, fahanteen? Waa isku dhex walaaqay. Jag, qubiskiyaan soo qaatay, midiyaan soo qaatay. Kabacdi qubiska kale barka dhaca sidii rootiga burgerka oo kale dhexdaa dhaca ka siinaysaa, saa ujeedid, aa ujeedaan. Maasha Allah, dhexdiisa wax meel is haysata malaha, la-anna waxaa loo baahan yahay inuu saa kuu noqdo oo maaragta dhexda uu yacni maasha Allah marka dhexda ka kala jeexdo inuu dhexda kuu kala barmaa la rabaa, loo baahan yahay. Xabadii kalean soo qaadanaynaa, dhagdhag, waa kaas, saasaan kusoo wadaynaa. Marka ha ku cadaadin markaa birta saartid qaandada, maaragta saa ha ugu cadcadaadin, fartaada ha ku riixriixin sida sabaayadoo kale, haddii kale waa isku dhagayaa, ma fahanteen? Alaabteena saanaan usoo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gacmaha ii barakeeyo, ininkuna maasha Allah ii soo dhaha. Hooyooyinkana waxaan ku wacyigelinayaa in maaragtay ilmaha cuntada banaanka intay maaragtay la siin lahaa, kuleel baa jira, bakteeriyada xilligan kale xoog ah loo qaataa, inaa guryaha ugu sameysaan. Marka walaashiina inii dhadhaminayso farta halka far oo ii marsan tahayna, maxaan ku idhaahdaa, madoweysada yaa dhaca ka dhaca ka dhaca. Wara aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. In Allah meel walba adduunkaa ka joogtaan, faarka igu soo qabanina.